Musharaxa Maxamed Ismaaciil Xuseen oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ee dalka Jarmalka wax ku bartay ayaa xaflad lagu shaacinayay loogu qabtay magaalada Kassel. Musharaxan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Kassel waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha ajaaniibta magaalada Kassel Cabdilaahi Wacays, xubno kale iyo odayaal waxgaradka magaalada Kassel. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay inuu sharax Maxamed Bucul uu yahay mas-uul u qalma jagada golaha wakiilada ee Somaliland ee la filayo inay doorashooyinku dalka Somaliland ka dhacaan.
Xildhibaan Maxamed waa ka nasiib badan yahay xildhibaanadii hore musharaxiinta ah, oo maanta wuxuu sharaxan yahay wadankii oo la aqoonsaday oo dowladda ayuu musharax leeyahay. Waa la uu dheeryahay raggii kale, maxaan adahay, musharaxiinta soo maray. Anaguna ugu hambalyeynayna Ilaahay ku guuliyo xilkaa, maxaan adahay, uu isu soo sharaxay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, maxaan adahay, u shaqeeyo qarnimada Somaliland. Ictiraafaynu maanta helay, cadow badan baynu yeelanay. Cadowgaa aynu yeelanay ee diidan, maxaan adahay, aqoonsiga Somaliland, waa inaynu hal meel uga soo wada jeesanaa oo ilaalinaa, maxaan adahay, aqoonsiga Somaliland. Qofka mucaaradka ah iyo ka muxaafidka ah wixii kale waa isku dhaliili karnaa, laakiin hal mid iskaga mid baynu nahay. Midka aynu iskaga midkana waxa weeyaan inaanan waxa aqoonsiga Somaliland wixii ka hor yimaada waa inay dowladda xukuumaddu gacan bir ah ku qabataa. Halkaa qodob waa inaynu iskaga mid noqonnaa, qofna aanu aqoonsiga Somaliland ka hor iman.
Waa xildhibaan la doortay oo maanta waxaan u malaynayaa shantii gobol ama lixdii gobol ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu u dhannahay. Run ahaantii Maxamed waa nin inagu qaaliya oo waddanka Jarmalka nin qaali ku ahaa. Waddankeena waxaynu u rajeyn doonaa, insha Allah biidnillahi tacaala, inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee soo bixi doona ee ku guuleysan doona mimbarnimada iyo ka mid ahaanshiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan dadka galbeedka Somaliland oo muddooyinkani ay ka jireen sabano colaadeed, waxaynu guud ahaanba ugu baaqaynaa nabadgelyo. Ilaahayna waxaynu uga rajeynaynaa nabadgelyo. Maxamedna waxaan qabaa inuu mideeye yahayoo uu kasoo jeedo gobolkii Salal la odhan jiray.
Waxaan hambalyeynayaa shaacinta murashaxnimada walaalkeen Maxamed, oo aan isleeyahay waa nin dhalinyaro ah, firfircoon, ku habboon jagadaas inuu u tartamo, matalana gobolkaas iyo dadkaas qiimaha fara badan ee ka tirsan gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maxamed. Somaliland waxaa ogtihiin jiilka rajadiisu ay ku xiran tahay waa jiilka Maxamed iyo dadka wax yar ka weyn iyo dadka ka yar. Jiilkaas waa jiilka jiisad la yiraahdo ama jiilka alfa la yiraahdo. Jiilkaas waa jiilka xambaarsan qarannimada qadiyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay wax walba u huraan.
Waxaan halka salaamay dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba dunida dacaladeeda ka joogaanba. Waxaana si gaara aad iyo aad ugu salaamayaa martida iyo muxuu ahaayey taageeradeeda aad iyo aad maanta halkan isku wada imanay. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaana leeyahay Ramadaan Kariim. Maanta ay taariikhda tahay 28-ka bisha labaad 26-ka 2026-ka, waxaan halkan ka shaacinayaa anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xuseen Bucul inaan u sharxanahay golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, gaar ahaan Salal. Anigoo ah dhalinyarta waddankan wax ku baratay Germany kuna nooleed muddo, waxaana go'aansaday inaan waddankayga iyo dhulkayga hooyo wixii cilmi iyo aqoon aan ugu soo kordhin karo ee waddankan aan ku bartay aan ugu faa'iideeyo waddankayga hooyo. Waxaana rajeynayaa insha Allah guul.
Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka dalka Jarmalka,